Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijka labaad. Taariikhdu maanta waa 3da bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Satellite ayaa sawiray khasaaraha soo gaaray saldhigyadii ciidanka cirka ee Israa'iil markii Iiraaniyiintu ay habeen hore sawaariikhda ku duqeeyeen. Haddaba dadka khubarada waxay ku tilmaameen dhaawac weyn oo soo gaaray ciidamada cirka ee Israa'iil. Haddaba sirtan yaa kashifay? Sidee wax u jiraan? Waxaan idiin hayaa akhbaaraad muhiima. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu u tegay magaalada Dooxa intii uu joogay mas-uuliyiinta ururka Xamaas ee halkaa ku sugan. Halkaas ayay ku sheekaysteen. Maxay is yidhaahdeen? Waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Xuutiyiinta oo mar kale soo salaamay maanta magaalada Talaabiib. Haddaba sidee wax u jiraan ayaana tafaasiilaan idinkaga hayaa. Safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay oo isaguna war weyn soo saaray oo markaa dunida oo dhan ay isha ku hayso. Sidee wuxu jiraan? Dhammaan qodobadaasi iyo wixii kaloo soo kordha inta aan ku jirno barnaamijkeena galabnimo ayaanu idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa sheeko cajiiba. Satellite-yo loo malaynayo, sida la leeyahay, kuwo ka soo horjeeda ama siyaasad ahaan diidan hanaanka Maraykanka iyo xulufadiisu ay dunida ku maamulaan, yay noqon karaan Shiinees ama Ruush ama kuwan ayaa la sheegayaa, ayaa waxay qaadeen sawiro qabla iyo bacda, macnaha ka hor inta aan duqaymuhu ku dhicin saldhigyada Israa'iil iyo markii la duqeeyey kadib. Waxba nama gaarin, xaalkeena waa baraambar, Iiraan waxbay iska turtuurtay ah waxay yidhaahdaanba. Waxaa laga daba tegay xogtiyaa la keenay, weliba saldhiggii ugu khatarsanaa ee diyaaradaha halista badan ee F-35 ay yaaleen oo baabi'iyey Bayruut oo baabi'iyey Gaza. Diyaaradahaasu halkii ay ka duulayeen Ayaa waxaa la arkayay iyadoo wada burbursan saldhiggii. Waxaa ku jira weliba meelo waxay leeyihiin mustawdacaad ama bakhaaro diyaaraduhu ay ku jiraan iyo qalabkooda, qaybo ka mida laftirkooda waa cunan yihiin. Ciidanka marka Israa'iil waxaa la leeyahay weli wax tafaasiil oo ay ka bixiyeen male. Sawiradii waxaa loo qeybiyey warbaahintii adduunka oo dhan, xataa kuwii reer galbeedka ka hadlay. Waa la yaaban yahay, Israa'iiliyiintii afkay gacanta saarteen. Waraxaan nimanku waxba naba gaarsiin, maxaa loo lahaa, waaba naafownay ah ka dhacday. Haddaba aridi tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekadan laga qoray. Joornaalka Israa'iil ee la yidhaahdo Macaariif ayaa wuxuu soo bandhigay dhibaatada gaartay saldhigga la yidhaahdo Nevatim ee dhinaca cirka oo ay leeyihiin ciidanka militariga Israa'iil, kadib weerarkii gantaalaha Iiraan dhowaan ay ku qaaday Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in khasaaro weyn uu ka muuqdo saldhigga cirka. Haddaba sawirada waxaa qaaday, sida la sheegayo, dayax gamceed, waxaana la sheegay in dayax gamceedka sawirada uu qaaday ay muujinayaan guryihii saldhigga ku yaalay oo baaba'san oo dhibaato weyn ay soo gaartay, meel ku dhow halka ay diyaaraduhu ka duulaan oo iyaduna mushkilado lagu arkayo saldhigga, oo waxaa la sheegay in khasaaro weyn uu ka muuqanayo. Wakaaladda Associated Press ee Maraykanka ayaa iyaduna sheegaysa sawirada, iyaduna baahinaysa. Haddaba joornaalka Macaariif wuxuu sheegayaa in weerarka Iiraan ay qaaday ay dhab ahaantii tahay mid dhibaato weyn u geysatay saldhigga ciidamada cirka ee Israa'iil. Joornaaladii meel walba aa lagu daabacayaa sawiradii, sidaad aragteen, sawirro satellite ku soo qaaday oo muujinaya dhibaatada iyo burburka iyo waxa soo gaaray heerka uu gaarsiisan yahay. Marka weli waxaan leeyahay, marka ciidanka Israa'iil tafaasiil kama bixinin sawiradaas. Haddee mana la beenin karo, satellite-kiyaa qaaday sawiradii, waxna laka been abuurtay iyo ma jirto, iyagay u taallaa qaabkay ugu jawaabi doonaan. Laakiin halkaa waxaa ka muuqataa leeyahay khasaaraha weerarka Iiraan uu u geystay saldhigyada. Waa ka gudbaynaa qodobkaas. Maalmahan waxaa noo socotay, aan idiin soo gudbiyey, in madaxweynaha Iiraan uu booqasho ku joogo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dooxa wuxuu kula kulmay odayaashii reer Xamaas. Waa meeshii uu ka soo tegay markii uu soo aadaya caleemasaarka madaxweynaha Iiraan inta aan la dilin. Waa xaruntiisii, meeshii uu deganaa ay ahayd Ismaaciil Haniya. Raggii saaxiibadiisii iyo qoyskiisii iyo wixii ayuu u yimid madaxweynaha Iiraan si uu markaa ugu tacsiyadeeyo, una ballan qaaday in Iiraan ay la garab taagan tahay hiil iyo hoow muqaawamada ay ka mid yihiin reer Falastiin. Maba qarsanaysa Iiraan waxeeda. Ogow, dowladihii kale Islaamka ahaa ee sunniyaan ahay lahaa cid ku dhacda afkeeda ma jirto, ma dhihi karaan waxaasaan taageeraynaa, wax dhihi kara male Iiraan. Laakiin madaxweynaheedu si cadow sheegay. Wuxuu sidoo kale ku celiyey, haddii Israa'iil ay isku daydo inay wixii aan ku samaynay naga aargudato, na soo weerarto, wixii aan ku samaynay fariinay ahayd waa u laba jibaaraynaa, si fiicanaan u garaacaynaa. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Marka aan idintuso warbixin laga qoray telefishinka Ruushka la yidhaahdo RT ayaa wuxuu qoray madaxweynaha Iiraan Baskiyan ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay in noloshiisa tii ugu xanuun badnayd ay ahayd markii dhibaatadu ay soo gaartay Ismaaciil Haniya. Haddaba wuxuu sheegay in ay iyaguna arrintaa jawaab ka bixiyeen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan inuu markaasi sheegay markii uu la kulmayey xubnaha xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas magaalada Dooxa in markaa arrinta dhacday ay ahayd mid markaasi aada looga walwalo. Wuxuuna sheegay inay jawaab bixiyeen 1dii Oktoobar oo doraad ahayd, inay iyaguna jawaabtii Ismaaciil Haniya ay Israa'iil wixii ay samaysay ku sameeyeen.
Marka waa u tacsiideeyaa leeyahay raggii saaxiibadiis ahaa iyo familkii iyo wixii oo dhan. Marka muhiimadda ugu weyn ee uu halkaa u tegay ayaa ahaydaan leeyahay arrintaas. Marka halkaas ayaa iyaduna aan qodobka uga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka ayaanu usii soconaynaa oo aan gelaynaa. Xuutiyiinta ayaa waxaa la leeyahay maanta barqadii ayay weerar mar kale waxay ku qaadeen Talaabiib. Talaabiib diyaarado daroona inta u cabaysteen ayay nagta ka geliyeen. Qaraxyada iyo uurada meesha ka baxda waa la yaabay. Inkastoo warkooda waa u tegi doonaa ciidanka Israa'iil, iyaguna ay sheekada war ka soo saareen. Haddaba marka aan aragno warbixinta Xuutiga laga qoray, Xuutiyiintu waxay sheegeen inay weerareen goob muhiima oo ku taala magaalada Yaafa oo Talaabiib ay ula jeedaan, iyagoo ku weeraray diyaarado daroona. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku sheegay: "Waxaynu weerarnay magaalada Talaabiib, waxaan ku weerarnay," ayuu yidhi, "diyaaradaha daroonka ah." Waxaana uu sheegay howlgallada aan ka fulinayno magaalada Yaafa iyo macnaha Talaabiib inay markaa aanu ku weerarnay daroonka sidii loogu talagalay ay noogu dhammaatay oo cadowga aynu dhibaato gaarsiinay, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay annagu ma joojinayno weerarkan iyo waxa aan wadno, saacad kasta waa soo salaamaynaa, Talaabiib waa tegaynaa. Haddana meelihii aynu weerarnay siday taan ugu guulaysanuu leeyahay. Ilaa inta weerarada cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo Lubnaan, annaguna ma joogsanayno, hawshaa waa wadaynaa, uu leeyahay. Marka waxyaabaha ciidamada marka Israa'iil ayaa iyaguna war soo saaray iyo warbaahintooda iyo waxay ka hadlayaan maanta weerarkii uu soo qaaday Xuutiga Talaabiib. Maalmahan lama socdo, qolaa baxaysa, qolo kala imaanaysa. Ciraaqiyiintaa imaanaya, way baxayaan, Xuutiyiintaa imaanaya, Xisbullah ayaa imaanaysa, Iiraan waa laysu dhiidhiiba. Nimankii iyagiyaa yaaban hadda, waxay leeyihiin: "War waxaan maxaa isugu taataabateen?" Haddaba marka aan aragno, warbaahinta Israa'iil ayaa qiraysa, waxay leeyihiin shan ka mida diyaaradaha daroonka oo Yeman ka yimid ayaa ku qarxay, sida ay leeyihiin, hawada Talaabiib ayay ku qarxeen. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin shan diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo Yeman ka yimid ayaa saakay waxay ku qarxeen hawada ayay ku qarxeen, sida la leeyahay Talaabiib ayay ku qarxeen. Marka warbaahinta waxay leeyihiin diyaaradaha hawaday ku qarxeen. Nimankanuna Xuutiyiintu waxay leeyihiin wax hawo aan ku qaraxna ma leh, mid walba meeshii loo diray waa ka adeegatay, nagtay ka gelisay, macnaha waa ka shaqaysatay waayo. Nimankanuna laakiin waxay leeyihiin hawaday ku qaraxday, hawada macnaha hawadaa lagu qarxiyey, sidaasay leeyihiin. Qadar xayeysiisa kadib warbixino kale ayaan u gudbi doonaa. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii galabnimo. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Khamiis. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba Ruushka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay rabtaa inay dagaal weyn dhex mara uu dhex maro Iiraan iyo Maraykan. Iyada way og tahay Israa'iishu inaysan Iiraan ku aadin. Marka waxay rabtaa inay uga dhex baxdo Maraykan oo iyada difaacaya iyo Iiraan inay isgalaanay rabtaa. Waa shirqool loo dhigayo Maraykanka, waana meeshii uu ku hoogi lahaa leeyahay macallinka weyn, meeshuu ku kufi lahaa waaye. Hadda ka hor nin Caraba wuxuu yidhi, nin weyn kulaa oo xoog leh ayaa maaragtay dadka maalin walba ninuu afka kaga kaadiya, maaragtay kalaad kala dhaca, waa ka haraatiya, ilkuhu ka wadadaa, dadku way ka gaagaabaya, isagu waa dheerya, waa xoogu leeyahay, ciilay u wada qabaanuu yidhi kulligood. Maalintii dambe marka ninkii waxbaa si ka noqday, dhulkii ku dhaco yidhi. Markuu dhacay dusha ka wada fuuleenuu yidhi, waana kuwo tiro badan. Meeshiyaa marka lagu qarramsaday, ninkii naftaa ka baxdaba waaba mid walba meeshiisa uga dhegay. Marka hadda macallinka weyn wuxuu leeyahay Ruushku meeshuu ku simbirraxan lahaa waa Bariga Dhexe. Maalintii Israa'iil ay baxarkan geliso waa simbirraxana odaga, waana khalaas, markuu tegi lahaa waayaa leeyahay. Marka sheeko yaablaa socod. Haddaba markaan idintuso telefishinka Ruushku leeyahay la yidhaahdo RT ayaa wuxuu leeyahay qorshe ay Israa'iil maleegayso ayaa socda ayuu leeyahay Ruushku. Haye, qorshuhu marka muxuu yahay? In markaa Maraykan iyo Iiraan loo tuuro oo dhexdoodu ay markaa ka dhex qaraxdo. Ayee wakiilka Ruushka ee joogtada ah ee u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Vasily Nebenzia, ayaa wuxuu sheegay in qorshahan uu yahay qorshe Israa'iil ay wadato, kaasoo ay doonayso in dagaal toosa uu ka dhex qarxo Maraykanka iyo Israa'iil, gobolka oo dhanna uu Maraykanka iyo Iiraan gobolka oo dhanna uu isla holci doono. Ninkan madaxa xiiran caadi maa. Wuxuu leeyahay Israa'iil qorshahaasay waddaa, iyadu kuma aado Iiraan, kuma aado awood ahaan Iiraan iskama celi karto haddeer xilligan la joogo, oo halkanay uga furan tahay, halkanay uga furan tahay. Nimankii Gaza lagu arkay tabartoodii, waxaa lagu arkay Xisbullah. Marka nimankii qalabka adduunka ugu fiican oo maaragtay raadaarkiisa iyo alaabtiisa wata oo gantaalaha ka hortagaan haysanaa Maraykan iyo Ingiriis, iyagoo indhahooda shanta yihiin ayay Iiraan inta xarootay ee nagta ka gelaysa, oo weliba Maraykan iyo Ingiriis qalabkoodii meesha yaallo oo inay Israa'iil difaacaan u keeneen, wixii oo dhan oo meesha yaallaa iyo xarood. Marka wuxuu leeyahay wax kale ma rabtee, waxay rabtaa inay u tuurtay rabtaa ee dhexda maaragtay dhexdooda ka baxdo, Iiraan iyo Maraykan inay iska raacaan. Waana markii macallinka weyn uu taraarixi lahaa uu leeyahy, meesha ku taraarixi lahaa waa meeshaas uu leeyahy. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii galabnimo. Haddii Alla idmo, mawduucyo kale iyo wixii wararoo cusub waa idinla wadaagi doonaa. Warar goordhow soo dhacay iyaguna waxay sheegayaan in tuuryo tuuryo ay jirto, oo macnaha Xisbullaahina ay madaafiic tuuriyeysay iyo Israa'iilna ay iyaduna duqaybo samaysay. Intaas way jiraan, laakiin weerar dhulka ah weli ma hayno. Nimankii Xisbullah shiicadii jilbe ay aasteen, mana loo soo geli kara taagiyin. Haddaba wixii soo kordha waa arkaynaa, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, annagoo mar walba halkan idinkula wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Like gareeya barnaamijka oo share garay. Haddii aad barnaamijka ku cusub tahayna, ha iloobin inaad subscribe samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida kulmayno, nabadgelyo.